Iliyo hooba nafkuuraysa, hadhka dharaartii ku haybinaysa, habeenkii jiifka kugu adraysa, hadiyo jeerbaa ku hadalaysa. Amiga caashaqa adow horseeday, iyaga laabta ilow ku beeray, inkan ku raacay hamuun ku reebay, sida hilaaca u soo hiraaya, naftan ku heelan adoon halaynin. Kaalay, kaalay, kalay hareerta, kalay hareerta lahay jacaylka.
Nala joogta lajanadii weynayd Ubax Fahmo. Ubaxay dhihi mana de, annagoo yarar baa ku dhegeysan jirnay, annagoo waaweyn baa ku dhegeysan jirnay. Waxaan ku leenahay Jarmalka kusoo dhawow, gobol laga qadayaa timid, lagu cabsan maayo. Kolley lajano kalena way soo socdaan. Fanaaniinta waxaan leenahay, anugu afka fanaaniinta Jarmalka anoo ku hadlaya, soo dhawow, magaalo fiican dee kasoo qaybgal wacan asxaabta iyo intaan ogeyn iyo inta ogba.
Marka hore waxaanu aad u soo dhaweynaynaa Ubax oo qaaradda inooga timi Ingiriiska. Waxaanu leenahay welcome to Germany. Si gaara baan anigu soo dhaweynayaa oo asxaab horaanu hayno, family dhowna waanu nahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan mar labaad aan tele u dhiibi doonaa mikrofoonka Mustafa Muumin oo hoggaan ka ahaa soo dhaweynta Ubax oo habeenadanba magaalada u joogay. Kusoo dhawo, Mustafe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay, Ubax Daahiraya, inaad caawa marti noo tahay Germany. Waxaan ku leeyihiin soo dhawow, farxad ku soo dhawow. Waxaan malaynayaa inaad farxad badan nagala kulmi doonto shacabkaaga iyo bulshadaada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna inay mataqaanaa odhaahdaada iyo hadalkaaga ay in badan sugayeen. Farxad bay noo tahay. Midda kale, annagu qolooyinkayga siyaasaddu cid kastaaba, hadday shacab tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday bulshada inteeda kale kala tahayba, waanu soo dhoweynaa. Adiguna waad nooga duwan tahay. Suldaankiiba halkan jooga, suldaankan kusoo dhaweynaya. Suldaan, soo dhawow, adaa marti lagu yahay.
Thank you, Mustafa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta. Si gaara waxaan usoo dhaweynayaa walaashay Ubax Fahmo, fanaanadii qaranka, fanaaniintii fanaaniinta, hablaha Soomaaliyeed kuwooda heesaan ugu jeclaa, ugu qiimaha badnayd. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Ubax waxay maanta soo gaadhay dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka NRW, caasimadiisa Dusseldorf, oon hadda garoonka kusoo dhaweynayno. Habeen dambena xaflad ay ku leedahay magaalada Dortmund, haddii la yidhaahdo 29-ka bisha. Waxaanu idin leenahay dhammaan dalweynaha Jarmalka, Soomaalida ku nool, ka soo qaybgal wanaagsan. Waa inoo habeen dambe iyo caweys qurux badan, qaayo badan oo qiimo badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much indeed.
Walaasha Ubax, fanaanadeeda weyn, waxaan leeyahay soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halka noogu timaado. Walaalahay baa hadalkii dhameeyey. Soo dhawow aan kule walaashay.
Thank you very much.
Waxaa hadda nagu soo biiray soo dhoweynta guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Mukhtaar Aadan, Mukhtaar Axmed Aadan. Mukhtaarow.
Bismillaah. Farxad weyn bay noo tahay Ubax, fanaanadii ummaddeenna guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, oo soo gaadhay magaalada Dusseldorf. Ka guddoomiye ahaan waxaan ku soo dhaweynayaa, si sharaf leh u soo dhaweynayaa. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb qaadato, aadna soo gaadho haddaan reer Jarmal nahay. Ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow dalkaagii. Halkan qariib kuma tihid, ummaddaadii baa kaaga soo horreysay, iyagaana ku sugaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad adigoo farxsan baad noo timi, adigoo farxsanna naga noqon doonto. Markana ma noqonayso markii koowaad noo timaado, marar badanoo dambe insha Allah waad noo soo laaban doontaa. Annaga aba og inaad naga xiisa goynahayn. Soo dhowow, hadal badan ma jiro, soo dhoweyn unbay kelmaddeeda daaran tahay. Waxaa dhalinyarada kale, gudoomiye Mustafe Sumuni, suldaanka iyo Irshaadba waan salaamaya iyagana. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhalinyarada saxaafadda, iyaguna xafladda nagala soo qayb galay. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaa garabkayga taagan Ubax Daahir, Ubax Fahmo. Waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ku soo dhowow ummadaadii iyo dadkaagii oo ku jecel. Reer Germany waxaanu waxa weeye saacadda iyo waqtigaa iyo xilligaaba u taagannahay inaanu ku nidhaahno ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Biidnillaahi kariim, waxaa inoo ballana haddii Allah awoodir yidhaahdo showga ama bandhig faneedka ay Ubax Daahir. Waxa weeyaan waa astaan qaran, waa la jamad, waxa weeyaan qof taariikh badan fanka ku leh, ay idinku qaban doonto magaalada Dortmund biidnillaahi kariim. Halkaas ay noo ballana idaylkiin reer Germany, aad baanu idiin salaamaynaa. Ubax, ku soo dhowow dadkaagii.
Mas-uul Maxamed Noodhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa annagoo de halkaad arkaysaan oo odayaashii waxa weeye waddanka Jarmalka dacal to dacal waxa weeye laysaga kala yimid. Halka xildhibaankii baa taagan, waxa weeye aasaasihii jaaliyadda Somaliland Mustafa jooga, guddoomiyihii jaaliyadda jooga Mukhtaar.
Waxa weeye waxaa jooga mataqaanaa guddoomiyayaashii waxa weeye noo qaabilsanaa waxa weeye barnaamijyada iyo xafladaha hawsha. Waxaan maanta bartan u taaganay dhammaantayo soo dhoweynta fanaanadii qaranka, waxa weeye Ubax Daahir. Waxa weeye meel fog baa waxa weeye mataqaanaa khayr beri yidhi moogta dalka waa laga keenay. Haddii fanka iyo waxa weeye mataqaanaa barnaamijyadiisa meel fog laga keenay, Ubax iyo Saaraa ku suntanaa. Ubax Daahir waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow waxa weeye waddan lagaa jecel yahay. Habeen dambe waxa weeye Dortmund waxa weeye waxaa meel la kala istaagaan la waayi doonaa insha Allah. Reer Germany waxaan leenahay waqti fiican oo 24 saacadood ka badan baa idin harsan. Hadday farriintan caawa idin soo gaadho, yaan hoolku idinka buuxsamin. Soo dhoweynta Ubax iyo barnaamij qurux badan oo bartaa ka dhacaya, fanaaniin qiimo badan oo waxa weeye xafladdaa ku wehelinaya. Intaasaa caawa waxa weeyaan halkan idinku soo gudbinayna. Ubaxay walaal, soo dhawow, ku soo dhawow gacmo furan iyo dal iyo dad lagaa jecel yahay.
Fariin baan halkan farayaa dhammaan ummadda ku dhaqan Germany iyo Holland iyo Belgiumka iyo wadannada Jarmalka la jaarka ahba. Waxaan leeyahay showgaasi si uu qurux badan uu inoogu dhaco, nabadgelyada inoo ilaaliya, idinkoo ilaalinaya ixtiraamka iyo sharafta ay naga mudan tahay fanaanadeenna qaaliga. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii reer Germany inaad nidaamka iyo maamulka iyo mas-uuliyadda ina saaran dhammaantiin idinkuna aad isxilqaantaan, aad wixii carqalad ama buuq inagu keenaya aad ka hortagtaan. Qof walba waa mas-uul. Intaasaan idin fari lahaa, aadna waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan maanta waxaan kusoo dhaweynay Ubax Daahir, maasha Allah, oo Germany nooga timid, weliba gaar ahaan Düsseldorf. Haddan waa joognaa airportka. Soo dhowow cidda, soo dhowow, aad baan u dhaweynay, soo dhowow. Insha Allah habeen dambaana show inoo ballana. Germany noo la arkay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay dhalintayda sharafta leh ee aad iyo aad iigu heelanayd intaasoo dharaarood kana soo shaqeeyey showga aanu qaban doonno insha Allah maalinta Jimcaha, Sabtii soo gelayso hadduu Alla yidhaahdo. Guddoomiyihii taagan yahay, suldaankii taagan yahay, guddoomiyihii labaad taagan yahay. Waad mahadsantihiin. Kamaramaankana waan salaamayaa. Waxay la socday DJ aad u qaaliya oo igala yimid dalka Ireland. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow DJ. Waa Faysal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Oo isaguna waa fanaane, DJ un ha u malaynina, wuu heesaa. Heeso badan baan wada qaadi doonaa insha Allah. Aad baan idiin salaamaya soo dhoweyntiina quruxda badan leh. Waad mahadsantihiin.